Soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dagaalkii u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si toos ugu gudbay gobolka Shabeellada Dhexe una wareegay degmooyinka Cadale, Warshiiq, Jowhar iyo sidoo kale degmooyinka kale ku yaala bartamaha gobolkaas. Howlgallo xooggan oo halkaasi ka socda, dowladda Soomaaliya la sheegay in ciidanka militariga aaggaasi ku sugan amar ku siisay inay la soo wareegaan hubkii ka baxay magaalada Muqdisho. Warar kale waxay sheegayeen xaaladda degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe inay kacsan tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya mar kale weerar kuwa ciidankii oo hubka markaasi ka qaada Muqdisho ee galay deegaanada ka tirsan Xaaji Cali, Cadow Uul iyo Cadale. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo lagu wado inuu kulan deg dega la yeesho xubno ka soo jeeda beeshiisa, isagoo markaan go'aaminaya luqadda lagula hadlaya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo kadib markii la isku bareeray si toos. Intaasi waxaa dheer dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane oo ku hanjabay in madaxweyne Xasan dagaal ay la geli doonaan. War culusoo ka soo baxay qaar ka mid a salaadiinta oo warbaahinta la hadlay kuna hanjabay in ballantii Cadalo lagu galo uu ka baxa madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed in ciidanka beeshaasi ka soo jeeda u diyaargaroobaan difaaca dalka Soomaaliya. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa 7da bisha Juun 2026, maanta waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna dagaalkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markaan u wareegay gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo muujinaysa in ciidamadii Muqdisho ka baxay iyo kuwii laga daba diray iyo kuwii gobolkaasi ku sugnaa laga cabsi qaba inay dagaal u ka dhex qarxay fooda isaraan. Sidan ku helna warar ka imaanaya gobolkaas, waxay sii soo taraya xogaha tilmaamaya in gobolkan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidano xoogan, kuwaas oo si weyn indhaha loogu hayo. Ila deegaanka ayaa sheegaya in ciidamo militari oo ka soo jeeda beesha madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay bilaabeen gadood la xiriira tabashooyin arrimo ku saabsan weerarkii lagu qaaday Mirinaayo iyo sidoo kale iskudaygii lagu afduuba raba Sheekh Shariif oo ka badbaaday markay ka difaaceen ciidankiisa. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya in ciidanka macawisleyda ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, isu abaabul cusub. Arrintaas ayaana sii kordhisay dareenka ku aadan xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la aaminsan yahay in isbedelada ka socda Shabeellada Dhexe ay la xiriiraan loolanka siyaasadeed ee gobolkaas, cidda awoodda ku leh siyaasad ahaan iyo sidoo kale saameyn ahaanba. Saad la socotaan daawadayaal, ee gobolka Shabeellada Dhexe marka la yidhahdo ciidanka ku sugan waxay marka laga soo taga ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka deegaanku waxaa la sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen loolanka siyaasadeed, kadib fariimo soo gaaray iyo saraakiil ka idman xafiiska Shariifka loo diray aaggaasi. Maamulka gobolka ayaana ilaa iyo hadda ka hadal iyo kan Hirshabeelle oo markaan ka aamusan loolanka ka socda gobolkaas, taasoo la aaminsan yahay inuu ku yeelan kara saameyn weyn. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayay xogtu sheegaysaa inuu taageersan yahay qorshaha Shariifka, maadaama hore loogu sheegay joogitaankiisa gobolkaasi iyo maamulkaasi inuusan caga badan ku taagnayn. Warbaahintu waxay sidoo kale xaqiijisay dhinacyo ku sugan in maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hogaaminayo ay doonayaan inay garab siiyaanba ciidanka markaasi ka baxa magaalada Muqdisho ee ku sugan ee markaasi Xaaji Cali ilaa Cadow Uul ilaa iyo sidoo kale Cadale, dhulkaasoo la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaas ah deegaan muhiim ah marka la eego kulaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, degmada Cadale ee gobolkaas ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso in weerar kale lagu qaado ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xalay jidka loo galay kana badbaaday jidgooyadii loo dhigay, si nabadgelyaana ku tegay deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay degaan beesha markaasi Agoonyar Gaabane ee uu ka soo jeedo Cabdulaahi. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowda uu saameyn togan iyo mid taban ku yeeshay dhammaan natiijooyinkii. Dowladda ayaa la sheegay inay markaan doonayso si toosa dagaal inay markaasi ula gasho, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah, wararka iyo sidoo kale warbixinada ay helayso warbaahinteen. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale natiijooyinkaasi sida laysku waafaji doono. Wixii ka soo baxa qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo lagu wado inuu kulan la yeesho markaasi ee Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno ka soo jeeda beeshiisa. Kulankii Villa Soomaaliya ka dhaca maanta dhex maray ganacsato ka soo jeeda beesha Cabdullahi Agoonyar ayaa la sheegay in madaxweynuhu u sheegay culayska uu dareemayo, laakiin madaxweyne Shariif Cabdulaahi ganacsadaha hoteelka markaasi Ileediskal ayaa la sheegay in qorshahooda uu yahay inay xoojiyaan aragtida ku saabsan difaaca laga gelayo dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale suurtagalnimada in la sameeyo dhacdooyin ka duwan tii hore, iyadoo lagu wajahayo markaan ee doorka dowladda Soomaaliya. Maxay ahayeen haddaba ballamaha uu la galay madaxweynaha Soomaaliya beesha Cabdulla Agoonyar aba Agoonyar Gaabane ee kulankii ka dhaca magaalada Cadale? Qaar ka mid a dhaqanka markaasi beeshaas ayaa warbaahinta si toos ula hadlay, iyagoo ku dhawaaqay mas-uuliyadda wixii ka dhashay inuu qaado doono madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaa siisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay. Waad ogeed madaxweyne oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Gubadley ee ciidamadii xaquuqdirarka ee macaawisleyda ahaa lagu qaaday ayagoo sii socdo oo deegaanadii ay shalayba markii ay joogeen ka yimaadeen ama deegaanadoodii aaday, markii ay maqleen in lasoo weerarayo xaggaa si nabad ah u baxeen, in laga daba tegey, la weeraray. Maanta waxaan rabaa bal madaxweyne Xasan inaan faro xasuusiyo. Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaa siisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Macaawiisleydii waxaad tidhahdaa Cabdullaahi yaa idinkaga mas-uul ah? Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kuu soo dirnay, waa la shaqaysay, hubaa la geday, qarashaa la galay. Macaawiisleydii dhalinyaradii waxaa laga soo arooriyey deegaanadoodii ayagoo oortooda dhaansanayo, beerahooda falanayo, gurigooda joogo, waalidkood laga soo waday, la leeyahay waxaad la dagaalamaysiin shabaab ee soo baxa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay. Waad ogeed madaxweyne oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Weli ilaa hadda wax xaquuqa maysan helin. Ciidankii saas ahaa ee xaqudirarka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa khawaariij oo waa al-shabaab, waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Aniga la hadli maayo kuwa dadka iska hor keenaya ee qabiilka iska hor keenaya la hadli maayo. Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Maxaa shalay noogu dirtay madaxweyne oo tiraahday halay soo arooriyo macawisley aan kula dagaalamo dadkan, qabiil walba aggiisaa xirto? Maxaa noo tiri madaxweyne? Haddii ciyaalkii dhalinyartii ahay ay naftooda haligeen xagga ay oo ka yaallo dhibaata ay ka taalay dhulkooda ku naqon karin.
Oo Shabaab u joogo maanta ay yimideen, ay soo galeen, ay magaaladii joogeen oo magaaladan cuntadoodii iyo raashinkoodii beesha ay dhiibaysay, ay aruurinaysay oo xaquuq la-aan ah. Maanta mar in la yidhaahdo goormay noqdeen Shabaab, goormay noqdeen maleeshiyaad cadow ah? Shalay adoo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii qaranka adigoo ah ayaa noo wacdo, Cadalo noogu wacday, tirahda saas suubiya. Maanta nama qabata madaxweyne inuu wasiirkaaga gaashaandhigga yidhaahdo waa Shabaab oo waa la duqeynaa ama saana la yeelaa. Dad hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane, beegsi gaara ay naqane. Waxaan ka digaa beegsigaas gaarka ah. Dadku waa dad walaalo, waa ehel, yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin. Aniga intaasaan rabaa inaan dhaho maanta. Madaxweynow, arrintaas haddaadan ogeyn, hadda ogow. Dadka waa dadkaa shala noo dirtay, tiri hala aruuriyo, hub ha loo gado, qabiilka walba hays hubeeyo. Maanta goormay Shabaab noqdeen oo in dhiigooda la banaysta gaartay? Madaxweyne, arrintu saas yaysan naqanin. Dadkan hadlaayo waxay rabaan ummaddii walaalihii ahayd inay iska hor keenaan. Iska hor keenna cid aan ka yeelana ma jirto. Dadkaas maanta haddaad shalay haddaadan ogeyn, hadda ogow. Waa dadkii la leeyahay maleeshiya iyo Shabaab waa la leeyahay, waa dadkii aad Cadale tiraahday ha laygu soo aruuriya aad dhahda waaye. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Dadkaasi waxay ka soo tageen deegaano, beerahoodii, xoolahoodii, waalidiintooda waa yeelle ah ayay ka soo tageen. Waxaa loogu sheekeeyey inta waa nin la qaramaynaa, waana xoreysanaysiin dalkeeda, iyadoo la qaramayn oo xuquuq la-aan ah oo la diyaarinayo oo ay joogaan meesha oo ku og tahay. Ileen Soomaalidu waa dadku ehel ehel, waa lays wada yaqaanaaye, in iyaga gaar loo beegsado. Madaxweynow, taas waa ka digaynaa, waa inaan taas la suubin. Dadkuna hadda meeshaasay joogaan, guryahoodiina ma jiraan, dowladdiina ma rabto. Intay aadaan marka madaxweyne, intay aadayaan? Madaxweynuhu, arrintaas ka fiirsada. Dadkan oo dadku qaldaayo oo xilkana hugan oo dhahayo maleeshiya Shabaab waaye, qabiilka yaa la suurad xumeyn, yaa la suurad xumeyn, qabiilka ehelka yaa la suurad xumeyn. Maanta waa laga baxaa, beriyaa la gaaraa, waa la heshiin doonaa, taariikhdaana qormayso. Dadka yaa gooni loo bartilmaameysanin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka markaasi beesha Agoonyar Gaabane oo warbaahinta kula hadlay gudaha Muqdisho, iyagoo u gardhiganaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo markaan ay ku eedeynayaan inuu ballankii ka baxay. Shala markii uu beesha usoo gardhigtana ay garab istaageen, maantase ee markaasi ee uu ku doodayo in ballankaas uusan fulin guud ahaan. Way guryihii mucaaradku ay deganaayeen ayaa markaan waxaa la leeyahay waxaa loo fasaxay dhinacyo dowladda taageerayaal u ah. Muuqaalkan ayaa ka mid ah, waa Jawaahir Baarqab, haweeney lagu magacaabo oo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ah. Guri nin mucaarada uu leeyahay ayay gashay. Ma aha laamihii amniga ciddii baaraysa ma ahan. Su-aal ayaa ka taagan, yacni sababaha keenay. Balaan daawana in yaroo kooban.
Waxaan nimid goobihii maaragta maalmihii dhaweyd shaqaaqada ay ka dhacday, oo runtii ahayd dhacdo aada u xanuun badan, dhagaheenna iyo araggeenaba aan u roonayn. Waxaa arkaysaan guryihii iyo meelihii ay ku sugnaayeen maaragtay maleesiyada mucaaradka ah. Waa arkaysaan guryihii sidaana loo galay, xaafadihii aan nimid, meelihii saambaagyada dhufaysada ay ka qoteen. Waxaasoo dhana marka waxaan usoo kuurgalaynaa xaaladda ay dadku ku nool yihiin. Waa nasiib daro in meelihii meel walba sidaan loo baaro oo alaabihii islaameed la wada furo. Wax la dhaafay ma jirto. Waana ujeedaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u kaleergaraynaynaa in ay ogaadaan waxyaabaha dhacayo. Inta halkan waa ujeediin armaajooyinka, xataa dharkii sidaana loo wada furfuray. Wax aan ka tilmaami karo ma jiraan. Meel walba sidaanay noqotay. Marka waa arkaysiin, wax yaalla ma leh. Waa ujeedaan, wax dhiman ma jiraan. Laakiin waxaan codsanaynaa laamaha amnigana aan uga mahad celinaynaa sida loo soo afmeeray, loo soo afjaray dhacdadii xanuunka badnayd magaalada Muqdisho 2010-kii, 11 marxaladda ay ku sugnayd ayaan xasuusanaynaa. Annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda ee 5ta milyan ah, magaaladan mar kale ma martigeli karto madaafiicda sawaxankooda iyo in la bililiqaysto guryihii sidaanoo wax walba waa la furay, meel walba waa la furay. Maxaa laga baaraya? Ma macdanaa laga baaraya? Ma dahabay baarayeen? Ma lacagay baarayeen? Maxay ahaydse ujeeddaday u dhimanayeen? Taasaana garanayn. Waa mahadsantihiin.
Waa guri uu nin leh oo la firdhiyey, gudaha inta loo galay, kadibna dadku ay ku doodayaan Mucaaradka ayaa sidaan u galay. Su-aashu waxay tahay, mucaaradku waa kuma dega Miranaaye? Miranaaye waxaa dega waa Madaxweyne Shariif, wuxuu degay dabaqa Cali Mahdi, waana la ogyahay arrintaas. Marka waa ilhaano in muuqaalo haween isaga soo duubaan guri dad ay leeyihiin ama qoys uu leeyahay oo la sheego in mucaaradkii ay sidaas u galeen oo ay beliliqaysteen. Mucaarad wax beliliqaysanaya miyaa deganaa, mise Madaxweyne Shariif oo madaxweyne hore ah oo xildhibaan qaran ayaa deganaa? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba. Waxyaabaha dhacaya ayay qayb ka tahay oo aan indhaha laga qarsan karin. Fikirkaada waa muhiim, ila wadaag.